صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب هيئات الخطبتين وآدابهما. Wuxuu baabu yahay labada khudbo iyo qaababkooda, siyaabaha loo sameeyo iyo aadaabtooda, aadaabta loo baahan yahay in la ilaaliyo iyo qaababka, qaabka labada khudbo ay u dhacayaan. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi waaalih wasalam, yakhtubu mid khudbeeya ayuu ahaa, yowma aljumucati, maalinta jumcada ah, qaa'iman, isagoo taagan. Uma kadibna yajlisu, waa fadhiisan jiray. Uma kadibna yaquumu, waa istaagi jiray, kamaa yafcaluuna, siday samaynayaan oo kale, alyowma, maanta, siday saxaabadu samaynayaan, sida dadku hadda maanta sameeyaan. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa warisay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa khudbada in istaag lagu akhrin jiray nabiga sal lla alay wasalam, inuu istaag ku akhrin jiray. In istaag lagu akhriyana culimmada badankood waxay qabaan inay waajib tahay, lada aljumhuur waa waajib. Waxaa kaloo kutusaysa daahirka aayadda qur-aanka markay tilmaamaysa nabiga sal lla alay slam khudbadiisa: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Adoo taagan bay kaa tegayaan bale. Marka badankood waxay qabaan, waa jumhuurtee, in istaaggu uu waajib yahay. Sidaasina wuxuu ahaa hadyigii khulafaa uraashidiin iyo saxaabada ridwaanullahi calayh. Ayib, alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullahi baa isaga waxaa laga wariyaa in uu yidhi waa sunno ee waajib ma ah. Shawkaanina wuxuu leeyahay waxa lasoo wariyey, lasoo guuriyey waa uu nebigaas samayn jiray, ficilkuna wujuub ma faa'iideeye buuhi. Qowl lama hayo ee nebiga uu istaagi jiray baa la haya, ficilkiisuna lagama faa'iidaysto wujuub, ee waxa u badane uu faa'iideeyo waa istixbaab. Xoogaa waxaad moodaa inuu iilanayo ra'yiga dhahaya istaaggu waa sunno. Ayib, waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanayaa oo xadiidku faa'iidaynayaa inay hay-aadka ka mid tahay khudbada, labada khudbo dhexdooda in la fadhiisto, iyadana nabiguu samayn jiray sal alla alay wasalam. Imaamu Shaafici iyo kayrkii baa waajibiyey iyadana fadhiga labada khudbo u dhexeeya ee kala faslinaya. Wa can Jaabir bni Samura qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, yakhtubu, mid khudbeeya ayuu ahaa, qaa'iman, asagoo taagan. Uma kadibna yejlisu, waa fadhiisan jiray. Uma kadibna yaquumu, waa istaagi jiray, khudbadii labaad buu isu taagi jiray. Fa yakhtubu, markaasuu khudbayn jiray, qaa'iman, isagoo taagan. Faman qaala, ruuxuu yidhaahda, innahu nebigu yakhtubu, wuu khudbayn jiray, jaalisan, isagoo fadhiya, faqad kadaba, been buu sheegay kaas. Faqad kadaba, been buu sheegay. Faqad wallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, sallaytu, waan tukaday. Faqad sallaytu way wallaahi, wallaahidu waa ictiraadiya waay, qaddii iyo ficilkay geli lahayd ayay dhaartu kala dhex gashay. Faqad xaqiiqe, faqad wallaahi sallaytu, waan tukaday, macahu, nebiga la jirankiisa, akara, wax ka badan, min 2000 salaatin, 2000 oo salaadood wax ka badan, 2000 oo salaadood ka badan baa nebiga la tukaday buuhi oo jumco ah. Sidaas daraaddeed marnaba isagoo fadhi ku khudbaynaya ma arkin buuhi. Ruuxii markay yidhaahdaa nebiga fadhi ku khudbayn jiray, been buu sheegay buuhi. Rawa waxaa wariyey Axmed baa wariyey, wa Muslim wa Abu Daawuud. Waa sidaa uu sheegay, nebiga noloshiisa lagama xifdinin lagamana hayo isagoo fadhi ku khudbaynaya, bal khulafaau raashidiin baan laga haynin taqriiban. Waxaa la soo guuriyaa ciddii ugu horraysay ee fadhi ku khudbaysay inuu ahaa Mucaawiyat bn Abi Sufyaan. Isagana waxaa la yidhahdaa wuu cuslaa.
Markuu yani duqnimadu yaro taabatay oo cuslaaday, sii cuslaaday, markaasuu bilaabay inuu fadhiga ku khudbeeyo. Ayb. Wa can Alxakam bni Xasan Alkulafi qaala wuxuu yidhi: qadimtu, waan soo galay, ila nebi, nebigaan u soo galay sal lla alay wasalam, oon u imid wey, magaalada Madiinaan ugu imid, saabica sabcatin, toddoba midka toddobeeya xaal uu yahay nebigu sal lay slam, aw taasica tiscatin, ama sagaal nin midka sagaaleeya xaal uu yahay. Yacni nebiga lix nin buu toddoba ku ahaa ama siddeed buu sagaal ku ahaa markaanuu imaanaya waa. Fa labithnaa, waan nagaanay buu ihi, cindahu, nebiga agtiisa, ayaaman, maalmo oo magaaladan la joognay. Shahidnaa, waan xaadirnay, shahidnaa, xaalaan xaadirnay, fiihaa, maalmaha dhexdooda, aljumucata, jumcadii baan xaadirnay, jumcadii baan goobjoog ahaynoo nebiga la tukannay maalmahaan la joognay. Fa qaama, wuu istaagay, rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, mutawaki'an, isagoo cuskan, calaa qawsin, qaanso korkeed, usha qaansada isagoo cuskan. Aw amase qaala wuxuu yidhi calaa casaa, ul korkeeda isagoo cuskan buu nebigu istaagay sal alla alay waslam. Ayib. Faxamid allaha, alle ayuu mahdiyey, oo wa ahnaa, wuu ammaanay, calayhi, alle korkiisa, kelimaatin ayuu ku ammaanay, khafiifaatin oo fudud, tayibaatin oo wanwanaagsan, mubaarakaatin oo la barakeeyo, khayr badan. Ayib, waa istiftaaxii wey, kelimaadkii ammaanta iyo mahadcelinta iyo ku saabsanaa. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, innakum idinku lan tafcaluu, ma samayn kartaan, walan tutiiquu, mana awoodi kartaan, kullamaa umirtum bihi, wax kastoo laydin amray inaad la timaadaan. Yacni ma kari kartaan, mana samayn kartaan, kullamaa, shay kasta oo umirtum laydin amray, bihi isaga, wax kastoo laydin amray lama wada imaan kartaan. Walaakin sadiduu, laakiin yani waxa weye toosiya, oo wa abshiruu, bishaaraysta. Sadiduu bimacnaa toosnaada waaye oo dhexdhexaadnimada ku dadaala. Bishaaraysta oo janno Rabbi iyo naxariistiisiiyo khayr ku bishaaraysta. Yacni tasdiidka iyo yani wax weeyaan iqtisaadka iyo waa iska macno dhow, isku macno dhow yihiinoo inaad ku dadaasho in aad inta ugu badaneed amarka la imaan karto aad la timaado, ama inaad asiibto, ama oo tasdiidku waxa weeyaan bimacnaa inaad hadafka aad asiibto waay, meeshii taargetkaad tooganaysay inaad laftiisa la hesho baa tasdiidka. Sadiduu waqaaribuu. Muqaarabadana waxaa la yidhaahdaa hadafkii aad tooganaysay inaad ku dhowaysood agtiisa ku dhufato. Marka waxaa la leeyahay ama amarkii asiiba oo wixii laydiin daray siduu ahaa ula imaada, ama haddaydaan la imaan karaynin ku dhoweeya, laakiin ha ka fogaanina waay macnaha. Waxaa wariyey xadiidkaasi Axmedu baa wariyey wa Abu Daawuud. Waxaa saxiixiyey xadiidka Alxaafid Ibnu Sakan, Imaam Ibnu Khuzayma, waxaa sanadkii taxsiiniyey Alxaafid Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani. Xadiidkani wuxuu faa'iidaynayaa oo hadda meesha loo keenay nebigu sal alla alay wasalam ee khudbada horteeda, khudbada inuu ku bilaaban jiray Ilaahay inuu mahadiyo oo ammaano, kelimaad fudfudud oo wanaagsan oo barakaysan inuu muxuu ahaayey dhihi jiray. Waxaa kaloo iyadana ku jira xadiidka inuu cuskan jiray ul ama qaanso, inuu shay yani waxa weeye cuskan jiray ayaa laga qaadanayaa markuu taagan yahay. Culimmada waxay leeyihiin qaar ka mid ah, sida Ibnulqayim iyo khayrkiiba, waxay leeyihiin nebiga lagama xifdinin buu leeyahy Ibnuqayim markuu mimbarka samaystay kadib inuu mimbarka ku fuuli jiray inuu seef cuskado ama qaanso cuskado ama shay uu cuskado oo uu mimbarka ku fuulo. Bal sida axaadiista ka muuqata waxa weeyaan qaansada iyo wuxuu cuskan jiray markuu dhulka ku khudbaynayo. Intuusan mimbarka samaysanin bay ahayd inuu ul ama qaanso ama seef oo kale inuu shay cuskado markuu khudbaynayo. Waxay ahayd buu leeyahy intuusan samaysanin mimbarka. Laakiin markuu mimbarka samaystay kadib lama hayo isagoo shay cuskaday oo shay haysta oo ku tiirsanoo saa gacanta ugu haysta, lama hayo buu leeyahy.
Isla sidaa waxaa maraya Sheikhulalbani caleyh raxmatullah baxi uu leeyahay oo uu ku ururiyey axaadiista masaladana uu kaga hadlay. Isagana wuxuu gaadhayaa ama natiijadiisu ay uu leeyahay wax xadiisoo ku asaxay ma jiro nebigu markuu mimbarka samaystay kadib inuu shay u cuskada qaadan jiray oo uu lahaa macnaa. Ayib, sida masaajidda qaarkood oo kale hadda usha markii mimbarka imaamku khudbaynayo usha loo cuskadoo kale. Bacdulfuqahaa ama culimmada qaarkood ayaa iyagoo axaadiistaa cuskanaya waxay leeyihin waa sunno in usha la qabsado oo imaamku uu usha cuskado, waa sunnay leeyihin. Laakiin Ibnulqayim iyo khayrkii waxay leeyihiin arrintaasi waa horraysay, haddii dhulka lagu khudbaynaya dhib male, laakiin mimbarka lagama hayay leeyihiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wacan Camaar ibni Yaasirin qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam oo yaquulu leh inna tuula salaati arajuli, ninka salaadiisa dherarkeeda iyo wa qisara khudbatihi iyo khudbadiisa gaabnideedu ma'innatun waa calaamo oo min fiqhihi, ma'innatun min fiqhihi waa calaamo oo ku tusaysa min fiqhihi fahamkiisa inuu fahansan yahay oo wax garanayo. Ee fa atiiluu dheereeya alsalaata salaada dheereeya, wa aqsiruu gaabiya alkhudbata khudbadana gaabiya. Waxaa wariyey Axmed wa Muslim. Bimacnaa salaadda in la dheereeyo khudbadana la gaabiyo waxay daliil u tahay oo calaamad u tahay fiqhiga iyo fahamka khatiibka iyo imaamka. Waa faqiih, waa nin wax fahansan waay. Ayib, waxa uu leeyahay imaam muxuu ahaayey Shawkani caleyh raxmatullah, waxaa saa loo leeyahay liana alfaqiih huwa almuطalic cala jawaamici alalfaad buu yidhi. Faqiiha waxaa la yidhahdaa waa ruuxa yacni garanaya kelimaadka koobkooban ee haddana macaani fara badan ururin kara, faqiih baa la yidhahdaa buu yidhi. Fayatamakanu bidalika can altacbiiri billafdi almukhtasar can almacaani alkaiira. Lafdi gaaban iyo jumlooyin kooban buu wuxuu ku gudanayaa macaani aad u fara badan. Sidaas daraaddeed baa fiqhigaasi wuxuu keenayaa, maadaama luqadiina uu fahansan yahay, sharcigiina uu fahansan yahay, luqadaa uu fiqhigeeda markuu u isticmaalo ee khudbadiisii iyo adiladii iyo nusuustii iyo hadallo kooban buu ku gudanayaa muhiimaddiisa, saasay khudbadiisu ku gaabanaysaaba. Baynamaa ruuxa aan faqiiha ahayn meeshii kan uu halka yacni jumlo uu macaani badan ku gudan lahaa, kani wuxuu u baahan yahay jumlooyin fara badan oo wakhtiga ka dheeraynaya. Marka wuxuu leeyahay ma'innatun min fiqhihi, macnahaasaa laga qaadanaya salaada dheereeya khudbadana gaabiya. Rawahu Axmed wa Muslim. Wuxuu yidhi waalma'innatu alcalaamatu weeye iyo walmadinna, waa astaanta iyo madinnada, meesha shayga laga malaynayo, meesha shayga lagu malaynaya madinna la yidhahdaa, iyo calaamada iyo astaanta ayaa la yidhaahdaa. Ayib. Wacan Jaabir bni Samura qaala wuxuu yidhi kaanad waxay ahayd salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga salaadiisu qasdan dhexdhexaad bay ahayd, wa khudbatu khudbadiisuna qasdan dhexdhexaad bay ahayd. Rawahu ljamacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye, wa Abaa Daawuuda iyo Abu Daawuud mooye. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yutiilu mid dheereeya alsalaata salaada, wa yuqasiru mid gaabiyuu ahaa alkhudbata, khudbadana waa gaabin jiray. Rawahu Nasaa'iyu baa wariyey, waxaa saxiixiyey Sheikhulalbani caleyh raxmatullah, wakadalika alxaafid alciraaqi wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Dheeraynta marka xadiidkan iyo kii ka horreeyey Camaar ibnu Yaasir labaduba waxay tilmaamayaan khudbada in la gaabinayo. Xadiidka Jaabir ibnu Samura ee u dhexeeyana wuxuu sheegayaa khudbada inay dhexdhexaad tahay, khudbadii nabigu inay dhexdhexaad ahaan jirtay. Ayib, wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, isagoo iswaafajinaya axaadiistaasi, isma khilaafsana buu leeyahay axaadiistu, maxaa yeelay khudbada dheeraynteediiyo gaabinteedu iyo salaada dheeraynteediiyo gaabinteedu waa shay nisbi ah. Macnaheedu ma aha hadda maalan xadiidka hore fa atiilu salaata baa la yidhi, salaadda dheereeya. Dheeraynta salaadda waxaa laga wadaa buu leeyahay binnisbati lilkhudba, khudbada marka loo fiiriyo waay. Ee dheerayn dadka dhibaysa waa tii axaadiisteeda aan soo marnayoo Salaada asal ahaan in la gaabiyaa asal ahayd, ee markii khudbada loo fiiriyaa dheeraynta laga wadaa buu leeyahay. Almuhim waxa weeye, dheeraynta khudbadu iyo gaabinteedu loo fiirin maayo, macnaha lagama wado in ay salaadu ka dheer tahay khudbada, lagama wado in ay salaadu ka dheer tahay khudbada, ee waxaa laga wadaa dheerida khudbaduna waa shay nisbi ah, dheerida khudbaduna waa shay nisbi ah, dheerida salaaduna waa shay nisbi ah. Saas way macnaha. Ee lagama wado salaaddu inay ka dheeraato khudbada. Waxaa ku tusaya arrintaa iyada caddaynteeda ah, nebigu sal lla lay wasalam khudbada jumcada wuxuu akhrin jiray, saan soo marnay, suuratu Qaaf. Salaadana wuxuu ku tukan jiray, saan u tegi doonno marar badan, yani ragcadda horena wuxuu ku tukan jiray sabbixisma, ragcadda labaadna wuxuu ku tukan jiray hal ataaka xadiidu lghaashi. Markaad isu fiiriso kee dheer marka? Ya Qaaf baa dheer, Qaaf baa dheer. Halkaa marka waxaa ka muuqata khudbadaa ka dheerayd salaadda, ee salaadda dheeraynteeduna waa shay nisbiyo salaadaha kale loo fiirin, khudbada dheerayntuna waa shay nisbiyo hadalka dadka loo jeedinayaa loo fiirin, iyo wakhtiga iyo dadku inaysan daalin iyo inay dhexdhexaad noqoto. Ee macnuhu ma aha salaaddu ha ka dheeraato khudbada, macnahaas saxma, macnahaas saxma oo qasdiga dhexdhexaadkaa laga wadaa, bimacnaha dhexdhexaadka inayna macnaha dadku daalin, hadal iyo kelimaad jawaamicana lagu guto, muhiimaddu waa taas, taas macnaha. Ayib. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii khataba uu khudbeeyo, ixmarat waxaa guduudan jirtay caynaahu labadiisa indhood, sidii nin xanaaqsan oo kale. Wa calaa waxaa kor noqon jiray sawtuhu sawtkiisa, washtadda waxaa darnaan jirtay qadabuhu cadhadiisa, yacnii aad nin u xanaaqsan oo kale cadhaysan oo codkiisiiyo sawdkiisuna kor buu u kici jiray, indhuhuna waa guduudan jireen, xataa ilaa kaannahu uu ka noqdo kaannahu mundiru jeyshin, sidii mid ciidan ka dighayo oo kale ah, ciidan weerar ah oo yacni deegaanka iyo dadkaba weerar ku soo ah, sidii ruux ka digahayo oo kaleetu ahaan jiray, oo yaquulu leh sabbaxakum, war cadowgii waa idinku waabariisanayaa, wamasaakum, galabnimuu idin gelayaa. Yacni waxa weeyaan caadatan waxay ahaan jirtay ninka digniinta xambaarsan oo cadow iyo ciidan soo haya magaalada ama dadka soo haya ninka ka digaya nin caadiya ma ahaan jira, oo muxuu ahaay waa isbedelayaa, oo ninkii wuxuu muujinayaa khatarta uu soo arkay ee soo socota inuu dadka dareensiiyo. Markaasaa codkiisu isbedelayaa oo waa qayliyayaa oo waa xanaaqaya oo indhaha guduudanaya oo maradu warfinahaya oo markaasu wuxuu leeyahay sabbaxakum wamasaakum, war cadowgii subax buu idin gelayaa ama galab buu idin gelayaa, ka kaca. Taas kale macnaha sidii nin ciidan soo socda ka digayoo kaleeto, lianno nebigu sal lay waslam wax cadow iyo ciidan ka daran buu ka digahayaa, sooma? Wax cadow iyo ciidan ka daran buu ka digayaa, wuxuu ka digayaa cadaab iyo naar buu ka digayaa, janno iyo yacni wax weeyaan ilaahay daacadiisana dadka waa amraya. Marka qaabkaa isaga ah rawa waxaa wariyey xadiidka Muslim baa wariyey wabnu Maajah. Yani taasi waxay kutusaysaa marka khatiibka dadka u khudbaynaya kayfiyada iyo hay'aadka waxaa ka mid ah inuu dadka uu dareensiiyo muxuu ahaayey khudbadiisu inay dadka saamayso, inuu yani si daciif daciif ahoo kaana isagoo muxuu ahaay darsi marsanahayoo kaleeto uu iska dulmaro, isagu isku mashquulo oo waraaqiisa isaga mashquulo ma aha. Laanna waxaa la doonayaa dadka wax khuseeya inuu ka hadlo, waxa dhacaya ee dadka yani waxa weeyaan danahooda ku saabsan, aakhiradooda ku saabsan, fasaadka jira, dhaqanxumada jirta, waxa diinta la dayacay inuu ka hadlo oo ummadda yani dhaqankeeda ay ku saabsantahay khudbadaa la rabaa. Laakiin kitaab la qoray yani waxa weeye kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor, xilligii Cabbaasiyiinta ama Umawiyiinta, Intaad soo qaadato dad ku dul akhrido oo sida wadaadada qaarkood muxuu ahaaye aad tidhaahdo allahuma ayid dowlat rashiid, allahuma ayid dowlat rashiid. Waa kitaab la qoray xilligii Haaruun Rashiid waay. Marka Haaruun Rashiid baa loogu ducaynaya, ilaahu Haaruun Rashiid dowladdiisa xooji. Khadiibku maantuu saaran yahay mimbarka wuxuu leeyahay ilaahu dowladdii Haaruun Rashiid xooji. Warmaba jirtaba, intaasoo qarni ka hor bay tagtay, wax tegay buu u ducaynaya marka oo le ilaahu xoojiyo muxuu ah. Marka imtixaan waa. Marka waxaa la doonayaa khatiibku xataa hadduusan luqadda carabiga hagaajin karaynin, luqaddu dadka ay fahmayaan inuu ugu khudbeeyo waa. Lanna cala asaxiix waa masale khilaafiya, laakiin cala asaxiix luqad gooniya oo shardi u ah ma jirto khudbada. Hada huwa saxiix. Majaamicda fiqiga iyo culimmada in badan maadda noola waxay leeyihiin khudbadu muhiimaddeedu waxa weeye dadka in wax la fahansiiyo, luqaddii lagu gudan karo oo lagu gaadhsiin karo inay wax fahmaanna waa in la isticmaalo. Haddaad intaad mimbarka fuusho aad carabi keliya akhrido, ummaddanina carabi maba taqaanaba, Ingiriis bay ku hadashaa, Sawaaxili bay ku hadashaa, Soomaali bay ku hadashaa, jumhuurtoodu maba fahmaysa carabigan. Markaasaa intaad soo taagtay baad dhowr dhowr kelimo barakaysatood iska akhri, hal xabba lagaama fahmin. Maqsuudkii khudbada loogu talagaloo dhan waxba maada ka gudanin, laakiin dadkii waxayna fahmaynin waad ku dul akhriday kaana tacabudii oo kale iyadoo ah, waana lagu kala dhaqaaqay meesha. Saamayn male, noloshii dadka ma saamaynin, khudbada dowrkeediiyo kaalinteedii ma gudanin. Marka muhimmaddii khudbada ma aduguna maxaad ilaalinaysaa? Luqad carabi aad ilaalinaysaa, kaana sida iyadoo qur'aan oo kale, waxyi oo kale ah. Yacni waxa la ilaaliyo waa nusuusta alfaadooda. Amaa luqadda lagu gudanayo khudbada cala araajix dadku luqadday fahmayaan baa lagu gudbiyaa si ay saamayn u yeelato khudbadu macnaha oo muxuu ahay ay u gudato muxuu ahay wixii loogu talagalay. Wa can Xusay bni Cabdiraxmaanin qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa ilaa janbi Cumaarata ibnu Ruwayba, ninkaa dhinaciisaan ahaa buu yidhi, walxaal Bishir bnu Marwaanna yakhtubunaa uu noo khudbaynayo. Bishir bnu Marwaan markaa wuu noo khudbaynayaa, ninkaasaan garab joogaa buu yidhi. Falammaa dacaa markuu duceeyey Bishir bnu Marwaan, rafaca kor buu u qaaday yadayhi labadiisa gacmood. Khudbadii buu ku jiraa, markuu noo khudbeeyo xilligii ducada soo gaadhay buu gacmaha taagay hoosaa yidhi. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Cumaaratu, Cumaara wuxuu yidhi, yacnii qabbaxa allaahu, allaha xumeeye buu yidhi, haatayni lyadayni labadaa gacmood buu yidhi, labadaa gacmood ee kor u taagan kuwa allaha halleeyo allaha xumeeyo buu yidhi. Maxaa yeelay buui ra'aytu waan arkay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa cala almimbari, isagoo mimbarka korkiisa saaran oo yakhtubu khudbaynaya, idaa dacaa markuu ducaynayo oo yaquulu leh haakadaa sidaa leh. Waa sidee? Fa rafaca yaquulu bimacnaa yafcalu, yaquulu yafcalu samaynaya, haakadaa sidaa samaynaya oo waa sidee? Waata fa rafaca markaasuu kor u qaaday assabaabata farta la yidhaahdo murugsatada, waxdahaa keligeed buu kor u qaaday. Ayib, asabaaba waa la yidhahda, almusabixana waa la yidhahda, saan horey buu soo sheegay. Sabaabada waxaa laga keenay min asabbi baa laga keenay, cay baa laga keenay, oo waxay kala magac baxday waa laysku caayaa caadatan. Fartan oo suulka ku xigtahay waa farta laysku caayo ama laysugu hanjabo oo laysu gilgilo waayo, soo ma? Ama haddii layscaayayo siyaabo kala gedisan laysugu caayo, hadda ma tilmaami karne. Marka saas daraaddeed baa waxaa loo yidhi assabaaba loo yidhi, halkaasay kala magac baxday. Musabbixana waa la yidhaahdaa. Marka taa keliyeetuu kor u qaadi jiray buuhi markuu tawxiidka iyo ducada iyo marayo khudbada dhexdeeda, taa keliyuu kor u qaadi jiray. Laakiin labadan gacmood ee uu saa leeyahay markuu ducaynayo, gacmaha allaha ku tira buu ku yidhi. Wabaare waxaa wariyey xadiidkaasi Axmedu baa wariyey, watirmidiyu bimacnaahu mid la macnaa buu wariyey, wasaxaxa wuu saxiixiyey. Bal xadiidka waxaa soo saaray Muslim, Ibn Abi Caasim fi alaxaad walmathani buu ku wariyey, Ibni Xibbaan, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Khuzayma, waana xadiis saxiixa wey. Wuxuu tilmaamayaa oo inoo sheegayaa salaada, yani waxaan u jeedaa khudbada jumcada, imaamka inaan loo oggolayn markuu muxuu ahaayey ama ducaynayo ama tawxiidsanayo Inuu labada gacmood kor u qaado sidii isagoo yani xilliga ducada sida la sameeyo kale, laakiin beddelkeeda fartaa inuu kor u qaado oo tawxiidsiga macnaha, saasaa nabigu samayn jiray sal lay slam. Wa can Sahli bni Sacdin qaala wuxuu uhi: maa ra'aytu, ma aanan arkin, rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam shaahiran yadayhi, asaga oo muxuu ahay soo saaray yadayhi labadiisa gacmood, qatu weligay, yadcuu xaaluu ducaynayo, calaa mimbarin, mimbar korkii ku ducaynaya, walaa calaa hayrihi, ama mimbar meelaan ahayn korkeeda isagoo ku ducaynaya. Wamaa kaana muusan ahayn yadcuu min duceeya ilaa hadduu ahaado oo uu ducaynayo yadacu wuxuu dhigi jiray yadahu gacantiisa xadwa mankibayhi, labadiisa garbood qumaatigooda, oo sidana macnaha. Wa yushiiru wuxuu ishaari jiray biisbicihi fartiisa ishaaratan ishaaro, fartana wuu tilmaami jiray, yacni fartu tawxiid bay tilmaami, ducaduna labada gacmoodoo halkan awaay. Mimbarka korkiisana saa kuma samayn jirin buui. Xilliga uu ducaysanayo labada gacmood ma soo saari jirin. Wa yushiiru biisbicihi ishaara, farta unbuu ishaari jirayoo saasuu dhihi jiray. Waxaa wariyey Axmedu baa wariyey Abu Daawuud. Wa qaala wuxuuna yidhi fiihi dhexdiisa, wa qaala wuxuu yidhi fiihi dhexdiisa xadiiska: laakiin ra'aytuhu waan arkay buu idhi, yaquulu isagoo leh haakadaa sidaa. Wa ashaara wuxuuna ishaaray bisabaabati, fartaasi suulka ku xigta. Wa caqada wuxuu guntay alwustaa, fardhexada ayuu bilibhaami suulka ku guntay, bimacnaa suulka iyo fardhaxada ayuu guntay, saasuu u guntay waay. Labadooda sidii guntinoo kalea laga dhigayaa, fartaasi muxuu ahaayey suulka ku xigtana wuu taagi jiray waay, saas maana. Ayib, ziyaadadaasi waxaa iska leh Abu Daawuud baa iska leh. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan iyo Tabaraani iyo Xaakim. Wuu saxiixiyey Xaakim, Dahabi baana ku waafaqay. Sheekh Albaanise wuxuu leeyahay xadiidku waa daciif, laba cilluu qabaa. Cillada koobaadi waxa weye waxaa ku jira in la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiya oo daciif ah. Cilladaba labaadna waxa weye waa idiraab, oo xadiidka lafdigiisa ayuu kolba si u sheegay, siyaabo kala gedisan buu u sheegay oo ku tusaya inuu hubi waayey ama xifdigiisu uusan saxsanayn. Xadiidka waxaa kaloo daciifiyey sidoo kale Sheekh Shucayb Alarnaawuud. Saas daraaddeed xadiidku waa daciif, laakiin waxaa inagaga filan kaa horaa inagaga filan. Labada xadiis waxaa laga faa'iidaysanayaa labada gacmood in kor loo qaado mimbarka korkiisa inaynan ahayn hadyigii nebiga sal alla alay wasalam. Bal markuu khudbaynayo Anas xadiidkiisii fi saxiixayn aan u tegi doono kitaabulistisqaa baan u malaynaya, wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ahaa laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi ila fi listisqaa, roobdoonta mooye gacmihiisa kor uma qaadi jirin xaaladaha kale uu ducaysanayo. Hadduu ka wado xaaladda ay khudbadu jirto waa sax, laakiin axaadiista ku soo aroortay nebigu inuu gacmaha kor u taagi jiray xilliguu ducaysanayo, xilliyada kale uu ducaysanayo oo khudba aan ahayn, axaadiista ku soo aroortay waa mutawaatir. Mutawaatir macnawiya wey, taqriiban goobo fara badan baa laga xifdiyey nebiga sal lla lay wasalam isagoo ducaysanayo gacmaha kor u qaadaya. Laakiin khudbada dhexdeeda isagoo khudbaynaya xilliga ducada inuu gacmaha kor u taago taa lagama hayo nebiga sal ly slam, allaahumma hal mar oo uu roob doonahaya mooye. Waa u tegi doonnaa. Waa markii uu ninka acraabiga u soo galay uu yidhi: nebi allow, yaani dhulkii waa ingegay oo jidadkii go'e oo la rafaad, ilaahay noo bari, oo nebigu gacmaha kor u taagay sal lla lay waslam. Marka halkaa mar baa laga hayaa, markaana roobdoon bay ahay. Saas daraaddeed haddii uu imaamku khudbada kadib roobdoonahayo oo duca roobdoon akhrinayo, waa loo ogol yahay inuu gacmaha taago. Laakiin haddayna roobdoon ku saabsanayn lama hayo nebigoo meeshaa iyada ah gacmaha taagay. Waa khalad marka, khalad in gacmaha la taago. Haddii imaamkii sidaa yahay, ma'muumiintana sidoo kale xilliga ducada inay gacmaha taagaan oo imaamku markuu khudbaynayo, markuu ducaynayo, iyaguna ay gacmaha taagaan, iyadana lama hayo. Saas way macanaha, iyadana lama hayo. Sidaas daraaddeed laa imaam walaa ma'muum gacan ma taagahay. Ayib, aamiin ma dhihi karaan markuu imaamku khudbaynayo ayaa waxay tahay masale khilaafiya. Qaar waxay leeyihiin haamusaa la yidhi, aamiin xageed ka keenteen? Qaarna waxay leeyihiin war waxa laysu diidayey waa in imaamka laga mashquulo.
Ee imaamka ducadiisii in la aamiinsado waa imaamkii oo lala socdo waay. Taa dambaana ila xoog badan in lala aamiinsado imaamku markuu ducaynayo. Wakadalika hadduu amro nebiga salligiisa ayay isku hayaan. Qaar waxay leeyihiin nebiga in lagu salliyaa la rabaa oo la aamusi maayo. Qaarna waxay leeyihiin waa xaalad khaase, ha la aamuso, ama markaad khudbadu dhammaato nebiga ku salli. Laakiin imaamkii oo khudbaynaya asagu hadduu salliyo, sallina ku amro, raac amarkiisa. Qaarna waxay leeyihiin war shibdheh, walaa amra raaci, iska dhegayso, qalbigaa kaga salli, laakiin afka ha kaga dhawaaqi. Adugu labadaa mas'alaba waa laba mas'alo oo muxuua culimmadu ku muransan yahay. Baabulmanci reebiddii buu baab yahay min alkalaami hadalka layska reebo. Walimaamu walxaal alimaamu imaamku yakhtubu uu khudbaynayo. Waarukhsati iyo rukhsadii, yacni idankii iyo oggolaanshihii buu baab u yahay fii takallumihi hadlidiisa loo idmo uu hadlo, wa takliimihi imaamka hadlidiisa, wa takliimihi iyo la hadlidiisa uu la hadlo cid kale limaslaxatin uula maslaxa darteed. Wa filkalaami iyadana baab buu u yahay qabla akhdihi hadlid la hadlo ay dadka ma'muumiintii hadlaan, qabla akhdihi intuusan gudagelin, fi lkhudbati khudbada intuusan gudagelin, wa bacda itmaamiha iyo khudbadu markii uu dhammaystiro kadib. Masaladani waxa weye baabkan uu kaga hadlayaa xaaladda imaamku uu khudbada u taagan yaho hadalka laysu diido kow, iyo in loo oggolaado inuu hadli karo dadkana la hadli karo maslaxa darteed, limaslaxa in uu u hadli karo dadkana la hadli karo, iyo inay iyadana la hadli karo intuusan khudbada bilaabin. Waa goorma? Waa markuu mimbarka ku soo fadhiisto, weli intuusan khudbada isu taagin, laakiin mimbarka uu ku fadhiyo, ma la hadli karaa mise lama hadli karo? Waa taana wuxuu leeyahay waa la hadli karaa. Khudbadu markay bilaabata baa yay bilaabanaysaa manciga iyo diiddada hadalka laysu diidayo, laakiin intayna khudbadu bilaabanin xataa imaamku mimbarkaba ha ku fadhiyee waa la hadli karaa oo wa filkalaami qabla akhdihi fi lkhudba saasuu ka wada. Waxaa kaleeto iyadana masalada kaleeta ah, khudbadii buu dhammeeyey, mimbarkii buu ka soo degayaa ama wuu saaran yahay, lakiin khudbadii wuu ka baxay, salaaddiina weli muusan gelin. Khudbadu markay dhammaato salaaddiina weli aan la gelin, ma la hadli karaa xilligaa isaga? Iyadana waa la hadli karaa buu leeyahay. Saas way macnaha. Yacni khudbadu intay socoto maya, khudbadu intayna bilaabanin haa, khudbadu markay dhammaatay oon salaaddii la gelin haa. Saas way masaladu. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi: idaa goortii qulta aad tidhaahdo lisaaxibika saaxiibkaaga kula fadhiya yowma aljumucati maalinta jumcada, ansit war aamus oo dhegaysa khudbada, markaad ku tidhaahdo, walxaal walimaamu yakhtub, xaaladda imaamku uu khudbada wado, xaaladda uu khudbadu socoto, haddaad saaxiibkaa ku tidhaahdo aamus, faqad laqawta, waxaad la timid hadal aan macno lahayn, laqwi baad la timid. Laqwiga waxaa la yidhahdaa hadalka baatilka ah iyo hadalka saaqidka in qiimaha lahayn. Ama qaarkood waxay dhaheen faqad laqawta, ajir baad weyday, halkaas bay qaar marinayaan, ajir la'aan baa kugu dhacday. Waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye. Ayib, waxaa laga qaadanayaa xaaladda hadalka aan la oggolayn inay tahay walimaamu yakhtub, xaaladda ay khudbadu socoto. Maxaan ka fahnay? Khudbadu intayna bilaabaninna in hadalku bannaan yahay, markay dhammaatana in hadalku bannaan yahay, laakiin goormuu mamnuuc yahay? Walimaamu yakhtub, xaaladdu imaamku khudbada wado oo hadalkiisu socdo macnaha. Ayib, faqad laqawta, hadal aan sax ahayn oo khaldan oo baatil ah waxba ka jirin ayaad ku hadashay, laakiin ma intaa keliya mise waxbaa siyaada? Xadiidka soo socdaa sii caddaynaya. Wa can Caliyin radi allahu tacala canhu qaala, can Caliyin radi allahu canhu fii xadiiin, xadiis dhexdii oo lahu isaga u sugnaaday waxaa lagaga warinayaa qaala inuu yidhi: man danaa ruuxii dhowaada min alimaami imaamka u dhowaada oo falaqaa hadal xun ku kaca ama iska hadla oo walam yasmac aan dhegaysanin, iska sheekeeyo oo Iska hadhadlo oo aan khudbadiiba dhegaysanin, oo walam yunsit aan khudbada u dheg raaricinin, aan aamusin dheh, lam yasmac aan maqlin khudbada, oo walam yunsit aan aamusinoon dhegaysanin, kaana waxaa ahaanaya calayhi korkiisa kiflun qayb oo min alwisri dembi ah. Walam yastamic maa idin qoran? Ha, aan dhegaysanin oo walam yunsit aan aamusinoon dheg raaricinin, kaana waxaa ahaanaya calayhi korkiisa kiflun qayb oo min alwisri dembiga ka mid a, qayb weynoo dembi ah baa korkiisa. Waman qaala ruuxii yidhaahda sax aamus, saaxiibkii ku yidhahdo war aamus, faqad laqaa, hadal khaladuu isaguna ku hadlay. Waman laqaa ruuxii laqwi iyo hadal khalada ku hadlana oo hadla jumcada dhexdeedana, khudbada dhexeedana, falaa jumcata lahu, wax jumca ma laha, jumca ma uu lahaa. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi Cali, haakadaa sidaasaan samictu maqlay nebiyakum nebigiinna sal lay wasalam, nebigiinna sidaasaan ka maqlay buu yidhi. Waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud. Xadiidka sanadkiisu waa daciif, sanadkiisu waa daciif oo laba ciladood baa ku jirta. Nin la yidhahdo Cataa oo Cataa ibnu Abi Muslim Alkhuraasaani ah waa saduuqun yahimu kaiiran, yani wahmigiisaa fara badan, ismoodsiiskiisa. Cillada labaadii waxa weeye mawla imra'atihi, Cataa xaaskiisa mawlaheedii, isagana nin la yaqaano maaha, waa mubham. Labadaa ciladood baa ku jirta oo sanadku waa daciif, xadiidku waa daciif. Ayib, waa majhuul. Xadiidkaasi iyo kan ka horreeyaba waxay faa'iidaynayaan inaysan bannaanayn khudbadu intay socoto in la hadlo. Waxaa jira xadiid Cabdilaahi bni Camr bni Caas oo Abu Daawuud iyo Ibnu Khusaymiya soo saareen oo dhahaya man laqaa wa takhataa riqaaba annaasi kaanat lahu duhraa. Ruuxii iska hadla khudbada dhexdeeda oo dadka ka tiltillaabsada, khudbadiisii duhur bay noqonaysaa. Waxaan u jeeda jumcadiisii duhur bay noqonaysaa. Bimacnaa xadiidkaasi Sheekh Albani iyo keyrkii way taxsiininayaan. Duhur bay noqonaysaa maxaa laga wadaa? Bimacnaa duhurka iyo jumcada, jumcadaa ka fadli badan. Ajirkii iyo fadligii iyo dembidhaafkii iyo khayrkii badnaa ee jumcada laga heli lahaa ka heli maayo, laakiin wakhtiga waajibkii saarnaa un waa ka dhacayaa. Waajibkii saarnaa intaasi waa ka dhacaysaayoo duhur ahaan bay u noqon jumcadiisu, laakiin khayrkii faraha badnaayee meesha loo soo raadsaday iyo wixii badnaa waa waayahayaayo ma helayo. Maxaa keenay? Hadalkan uu iska hadhadlay ayaa keenaya. Ayib, hadalka iyo cabadka ruuxuu iska ciyaaroo farihiisa ku ciyaaroo ismashquuliyo oo muxuu ahaay ama tusbax oo kale iskaga ciyaaro, tusbax buu rogahayaa, khudbadii baana socoto, ama mehe muxuu ahay quruurux buu ku ciyaaraya. Man masa alxasaa faqad laqaa, iyadana waa laqwi inaad quruurux iska taataabato. Hadda muxuu ahaay mobeelkii baaba tusbixiya ka daray iyo quruuruxiiba mobeelkaa lagu ciyaaraya, la farafaraynhayayo, qaar geem bayba ku jiraanba, khudbadii baana socota, geem bay ciyaaraya. Qaar waxa weeyaan mobeelkii baa soo dhacaya, khudbadii waa qabanhaya. War khudbadii baa socotay, igu socon. Maxaad ka sheegay khudbada? Salaadda dhexeeday qaarkood ku qabanaya, salaadda isagoo ku jira. Nin wadaadada ka mid ah ii sheegay, midaan isku garab tukanayna baa salaaddii oo dhexda maraysa mobilkuu soo dhacay. Markaasuu saa u fiiriyey, markuu fiiriyey malaha miduusan ka maarmi karinba, war salaad baa ku jira, igu soo celi buuri. Marka waa imtixaan weyn, imtixaan weyn. Marka yacni waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan baa la diidi. Haddiiba la yidhi ninkii hadhadlahayo agtaada fadhiyey haddaad aamus ku tidhaahda laqwi baad samaysay. Waa nin hadda munkar samaynaya, ogow, nin munkar samaynaya kama reebi karta haddii lagu yidhi. Wax kale maa lagu oggolaana? Waxaa la rabaa attentionkaagoo dhan inuu ku jeedsado waxa socda, ood khudbada dhegaysato, waxaa kaloo dhan aad ka baxdo. Ayib. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala alla aleh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi man takallama ruuxii hadla yowma aljumucati maalinta jumcada waalimaamu yakhtub, isagoo imaamku khudbaynayo, fa huwa isagu ka mathali alximaari, dameer oo kale waay.
Dameer sifadiisoo kale waay. Dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran kutub waaweyn, kutub waaweyn xambaarsan oo dhankay isaga mid yihiin, waxay isaga mid yihiin yani cadamu alintifaac wa xamli alahqaal. Culaysna waa ku saaran yahay, intifaacna ma helis. Dameerka kutubta culus saaran yihiin wax manaafacaad le baa saaran, soo ma? Laakiin wixii manaafacaadka lahaa culayskiisii wuu saaran yahay, nafcigiisiina ma intifaacsanayo oo dameer buuba ka yahayba, soo ma? Kanna waa la midoo meeshii waa fadhiyaa, ganacsi ma aadin oo beer ma aadin oo warshad ma aadin oo meeshuu fadhiyaa waa yuururaa, culayskii waa saaran yahay, intifaacii khudbada iyo khayrkana ajirkiina waa waayaya. Marka waa uun dameer kutubi saarantoo kale, dhankaasay isaga mid yihin. Fa huwa kaasi ka maali alximaari, dameer oo kaluu la mid yahay oo yaxmilu xambaarsan asfaaran kutub. Waladii midka yaquulu leh lahu isaga ku dhahaya, yaquulu leh lahu kaa hadlaya ku dhahaya ansit war aamusoo dhegayso, laysa lahu isagana uma sugnaano jumcatun jumca uma sugnaano. Kaa hadhadlahaya midka war aamus naga aamus dhahayana isagana jumca male. Ayib, rawaahu Axmed baa wariyey. Sanadkiisu xadiidka waa daciif. Waxaa ku jira in la yidhahdo Mujaalid ibnu Saciid Alhamdaani, Mujaalid ibnu Saciid oo jumhuurtu ay daciifinayaan baa ku jira, sidaas daraaddeed ma sugnaa. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray Ibn Abi Shayba, Bazaar iyo Tabaraani baa soo saaray. Xaafid Ibnu Xajar Buluuqulmaraamka wuxuu ku leeyahay laa ba'sa biisnaadihi, laa ba'sa biisnaadihi, dhib ma leh, laakiin dacfi baa ku jira xadiidka, ma sugna. Wacan Abi Darda radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi jalasa wuu fadhiistay annabiyu nebigu sal lay wasalam yowman maalin cala almimbari, mimbarka korkiisuu ku fadhiistay. Fakhataba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey. Wa talaa wuxuu akhriyey aayatan, aayad buu akhriyey, aayad buu akhriyey. Wa ilaa janbii, dhinacaygana waxaa ahaaday buuhi Ubay ibnu Kacbin baa ahaaday, Ubay ibnu Kacb baa garab fadhiya. Ayib, nebigu aayad buu akhriyey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Ubay, Abudarda baa dhahaya, qultu waxaan idhi yaa Ubayi, Ubayiyow, mataa unsilad, goormaa la soo dejiyey haadihi alaayata? War aayadda nebigu akhriyey goormay soo degtay? Khudbadii baa socota. Fa abaa wuu diiday buu idhi Ubay an yukallimanii inuu ila hadlo. Shib baaba iga aamusay. Uma kadib sa'altuu, haddana waan ku celiyey buuhi, war maad ila hadashid, aayaddu goormay soo degtay? Fa abaa waa diiday haddana an yukallimanii inuu ila hadlo, iima jawaabay. Xataa nazala, ilaa uu soo degay rasuululahi sal lay wasalam, ilaa rasuulku uu soo degay oo mimbarkii ka soo degay, khudbadii dhammeeyey. Fa qaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi Ubayun, Ubay wuxuu igu yidhi maa laka, kuuma sugnaanin, min jumcatika, jumcadaadii xaggeeda kaagama sugnaanin, ilaa maa lagayta, ilaa hadalxumadaad ku kacday mooye. Hadalxumadii, hadhadalkii iyo laqwigii aad ku kacday basaad jumcadaadii ku leedahay, wax kaloo meeshaa kaaga xasilaya ma jiro, waa kuu dhammaatay. Ayib, falama insarafa, markuu soo gadoomay rasuululahi sal lay slam, rasuulku markuu soo gadoomay ayaan ji'tuhu u imid buu yidhi. Fa akhbartuhu, markaasaan u warramay, rasuul ilaahay oo ninkii Ubay ahaa maanta waxaasuu igu sameeyey, aayad in gooray soo degtayna waa ii sheegi waaye, kadibna wuxuuba igu yidhi jumcadaadii oo dhan laqwi bay noqotay, waxba kama jiraan. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam sadaqa Ubay, Ubay run buu sheegay buu yidhi. Fa idaa goortii samicta aad maqasho imaamaka, imaamkaaga, yatakallamu isagoo hadlaya, fa ansit, aamusoo dhegayso, xataa yafruqa, ilaa uu dhammeeyo, ilaa uu ka faaruqo, saasuu ku yidhi. Rawahu Axmed baa wariyey, wakadalika Taxaawi baa soo saaray fii sharxi macaani alaahaar, Tabaraani baa soo saaray. Sanadkiisu waa daciif, xadiidkuse waa xadiid markuu u yaraya xasana ama saxiixa, maxaa yeelay wuxuu yimid oo yimid sidoo kale isaga oo musnad Ubay ibnu Kacba. Xadiidku marka waa saxiix lighayrihi ama waa xasan lighayrihi ama waa xasan baa dhihi laha, waa sugan yahay macnaha, laakiin sanadkiisu waa daciif kan meesha inoo yaal. Axaadiista u markhaati kacaysa waxaa ka mid ah xadiidka isaga xadiid Ibnu Cumar oo Abu Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen oo nebigu yuri sal alla alay wasalam jumcada waxaa soo xaadira saddex ruux. Nin farajulun xadaraha yalquu, nin wuu soo xaadiraa khudbada jumcada, wuu yimaadaa isagoo iska hadhadlahaya, khudbadu intay socoto dhan iska sheekaynay. Ayib, fa huwa xaduhu minha, kaa khudbadii jumcadiisii waxa uu ka helayo waa uun hadhadalkaas, laqwigaa mooye wax kale ka heli maayo.
Ninka labaadna waa nin soo xaadira meesha yimid isagoo ducaysanaya oo Ilaahay baryaya. Kaasi waa nin Ilaahay baryey, hadduu doonana Ilaahay wuu siin, hadduu doonana Alla waa u diidi. Ninka saddexaadee jumcada yimaadaay waa nin yimid biinsaatin wa sukuutin walam yatakhata raqabata muslim, nin soo xaadiray oo aamus iyo xasillooni ku dhegaystay, cidnana aan qoortiisa ka tillaabsanin, walam yu'di axadan, cidna aan dhibin. Fa hiya kafaaratun ila aljumcati alatii taliiha wa ziyaadatu 3 ayaam. Kaas waxay u tahay dembi dhaaf ilaa jumcada kale iyo weliba 3 beri oo ziyaada ah. Sooma jeed? Marka xadiiska qaybtiisa hore waxay tilmaamaysaa ruuxii laqwi ku kacay jumcadiisa wuxuu ka helayo waa uun laqwigaas, sida xadiiskaniba tilmaamaya. Xadiidku marka markuu ugu yaryahay xasan buu noqon ama saxiix lighayri buu noqonaya. Wuxuuna tilmaamayaa ruuxii hadla inuusan ajirkii jumcada lahayn, khudbada dhexeeda ruuxii ku hadla, sidaas way macnaha. Ayib, wacan Buraydata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu ahaa yakhtubunaa mid noo khudbeeyuu ahaa. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay oo ku sugan in aad ruuxa ishaaro, inaad hadasho lama ogola, laakiin ishaaro waad ku aamusiin kartaa. Yani markuu hadloo kale haddaad saa dhahdo ama ishaaro aad gacanta, hadalkaa la diidan yahay, lakiin ishaaradu iyadu dhib ma leh. Bacd alaxaadiisna way ku soo aroortay. Wacan Buraydata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku waxaa yakhtubunaa mid noo khudbeeya. Fa jaa'a waxaa yimid Alxasanu waalxusayn, Xasan iyo Xusayn baa yimid. Calayhimaa korkooda xaalay uu yahay ay yihiin qamiisaani, laba qamiis oo axmaraani oo cascas, laba qamiisoo gudguduudan bay qabaan. Waa labadii wiilee nebiga sal lay slam gabadhiisu dhashay Faatima, ilmo Cali wey, Cali bn Abi Taalib. Iyagoo laba qamiisoo gudguduudan qaba yimaadeen, yamshiyaani xaalo ay soconayaan oo wayachuraani ay kufayaan. Waa yaryar yihiin, carruur yaryar waay. Mar waa kacayaanoo way soconayaan, marna way kufayaan, haddana way kacayaan, haddana way kufayaan. Ayib, fa nazla markaasuu soo degay rasuululahi sal lay slam min almimbari, mimbarkiibuu ka soo degay. Fa xamalahumaa markaasuu xambaaray labadoodii. Fa wadacahumaa markaasuu dhigay bayna yadayhi, hortiisuu dhigay. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: sadaqa allahu warasuuluhu, Ilaahay run buu sheegay, rasuulkiisuna run buu sheegay. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, carruurtiinna iyo xoolihiinnu waa uun imtixaan. Nadartu waan fiiriyey buu yidhi nebigu sal lay slam ilaa haadayni sabiyeyni, labadan wiilee yaryar baan fiiriyey, yamshiyaani ayagoo oo soconaya mar, wayachuraani marna kufaya. Falam asbir ma aanan sabrin oo waan ishayn waayey, xataa qatactu ilaa aan gooyey xadiiii, sheekadaydiiyo warkaygii, oo wa rafactuhumaa aan kor u qaaday buuhi. Markaan arkayba waa ishayn waaye jacaylka. Aad buu nebigu u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aad buu u jeclaa carruurta Faadumo o dhan buu aad u jeclaa si gooniya. Ayib, waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay xadiidkan. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim. Sidaa waxaa ugu horreeya uu yidhi Xaakim iyo Dahabi, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Tirmidina waa taxsiininaya. Xadiidka wuxuu ku tusayaa khatiibka dadka u khudbaynayaay hadday xaaja timaado inuu khudbada joojin karo oo wax kale uu ku mashquuli karo. Hadduu khudbada intuu yaree joojiyo shay kale ku mashquulana, khudbadii soo bilaabi maaye, meeshay u joogtay buu ka sii wadi. Isagay u bannaantahay cinda alxaaja inuu khudbada joojiyo, gooyo, wuu heli karaa. Waxaa kaloo kutusayaa khatiibka waxaa u bannaan inuu la hadlo dadka ma'muumiinta ah, inuu la hadlo qaar ka mida ama qaar ka mida si gooniya ugu dego ama si gooniya yani ula haasaawo, wuu heli karaa. Saas way macnaha. Oo maalan waa kaan soo marnay ninkii masaajidka soo galay ee iska fadhiistay. Ninkii masaajidka soo galay nabigu ma tukad sooma dhihin? Haa, war kac tuka baa lagu yidhi, kac tuko. Marka waa si gooniyuu dadka ula hadlaya. Wakadalika dadka ma'muumiintiihi iyagu inay isla hadlaan baan la ogolayn, laakiin imaamka toos wuu ula hadli karaa mid iyaga ka mida. Su'aaluu weydiiye wuu ka jawaabi karaa, wuxuu rabo wuu weydiisan karaa. Waxaan u tegi doonnaa fii kitaab alistisqaa, nebigoo khudbada u taagan sal lay slam, ninka acraabiga waa ka soo galay, kaan hadda sheegayna macnaha, ee la hadlay.
Ee nabiguna u jawaabay. Marka imaamka iyo ma'muumiinta wax waa dhex mari karaan. Imaamka khaasatan wuxuu haystaa masaaxo fara badan buu haystaa oo isagoo ku hadli karo oo khudbada ku joojin karo, laakiin cidda laga hadlayo ee axaadiistii hore ka hadlaysay waa dadka ma'muumiinta. Ma'muumka isaga looma ogola imaamkiisa waxaan ahayn inuu ku mashquulo. Ayib, bacdulfuqahaa baa waxay leeyihiin hadduu khudbada joojiyo oo wuxuun yimid ama wax soo darriyey u joojiyo, wuu soo bilaabi bay leeyihin. Wasawaabu inuusan soo bilaabayn, ma soo celinayo khudbada. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allah alay wasalam yanzilu mid dega min almimbari, mimbarkuu ka soo degi jiray yowma aljumcati, maalinta jumcada. Fa yukallimuhu, markaa waxaa la hadli jiray alrajulu ninka fi lxaajati, dantuu kala hadli jiray. Wa yukallimuhu, nebiguna waa la hadli jiray. Uma kadibna yataqadamu, wuu hormari jiray ilaa musallaahu, meeshuu ku tukanayay buu horay ugu mari jiro o u durki jiray oo uu macnaa u socon jiray. Fa yusallii, markaasuu tukan jiray ama dadka tujin jiray. Rawahu waxaa wariyay alhamsa. Ayib, bimacnaa waxa weeyaan markuu mimbarka khudbada dhammeeyo oo mimbarka ka soo dego, intuusan salaada gelin baa lala hadli jiray, isaguna dadka la hadli jiray oo dadku dantooday kala hadli jireen macnaha, salaadiina weli lama gelin. Xadiidkani a'immadu waxay leeyihiin, alimaamu Albukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Bayhaqi iyo Sheekh Albaniya waxay leeyihiin xadiidkani ismoodsiis baa dhacay oo waxaa ismoodsiiyey nin la yidhaahdo Jariir Ibnu Xaazim, waa nin iqa ah, laakiin sida Bukhaari iyo khayrka ay leeyihiin ismoodsiis baa marmarka qaarkood ku dhaca, waxbaa ka khaldama. Xadiidkani marka wuxuu kaga khaldamay bay leeyihiin xadiid kale. Sida saxiixa waxa weeyaan xadiidkani sidan uma jiro, laakiin xadiidka uu ku khaldaya saxdaa waxa weeye xadiidka Xamaad ibnu Salama iyo khayrkii ay ka warinayeen Haabit can Anas oo ah uqiimat salaatu alcishaa faqaala qaama rajulun faqaala yaa rasuula Allah ina lii xaajatan faqaama yunaajiihi xataa nacisa alqawm aw nacasa alqawm aw bacdu alqawm uma sallaa bihim. Xadiidku kaasuu ahaa. Ninkaasaa marka ismoodiisayoo kanuu ku khalday meesha inoo yaalla, kanna wax jira maaha. Xadiidka jire uu ku khalday waxa weeyaan salaaddii baa la aqimay cishaha, nin baa isa soo taagay, salaaddii cishahoon la gelin laakiin la aqimay baa nin soo istaagay. Markaasuu yidhi: Rasuul Ilaahay oo dan baan kaa leeyahay. Ninkii buu nebigu isla taagay isagoo la faqaya ilaa dadkii ay lulmoodeen oo hurda qabatay. Mudduu la taagnaa nebiga sal lay slam. Kadibna nebigu intuu ka yimid buu salaaddii dadka tujiyey. Xadiidku waa kaas. Ninkaa la yidhaahdo marka Jariir Ibnu Xaazim bay arrintu ka khaldantoo ismoodsiiyeyoo xadiidkaas buu khaldayoo kan kaga khaldamay. Kanise wax jira ma aha bay leeyihin. Kan meesha inoogu qoran xadiis jira ma aha, kaas kale ayuu ismoodsiiyey oo kaas iyo kanuu isku khalday. Macnaha kaasoo jira, kanoo jira, kanoon jirin inoo qoran iyo kaasoo jira ayaa isaga khaldamay bay leeyihin. Wa can Thaclabata bni Abi Malikin, laakiin xadiiska waxaa laga wuxuu faa'iidaynayaa, xadiiska waxaa loo keenay in imaamku markuu mimbarka ka soo dego salaadda intuusan gelin, khatiibku mimbarka markuu ka soo dego salaadan uusan weli gelin, in lala hadli karo oo dadku hadli karaan xilligaa isagaa, inay dadku hadli karaan. Ayib, xadiisku waa daciif oo ma sugna, laakiin aharkan soo socda ayaa booskiisa gelaya oo masaladaa faa'iidaynaya. Wa can Thaclabata bni Ubay wa can Thaclabata bni Abi Malikin qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yataxadauuna kuwa sheekaysta yowma aljumucati, maalinta jumcada, walxaal Cumaru Cumar jaalisun uu fadhiyo cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ku fadhiyo. Cumar oo mimbarka korkiisa ku fadhiya ayay dadku sheekaysan jireen. Fa idaa sakata, markuu aamuso almu'adinu, mu'adinku markuu aamuso oo aadaanka dhammeeyana, qaama Cumaru, Cumar waa istaagi jiray oo falam yatakallam, ma hadli jirin axadun ruuxna xataa yaqdiya, ilaa uu dhammeeyo alkhudbatayni, labadii khudbo, kiltayhimaa, labadoodaba, ilaa labada khudbaba uu dhammeeyo waa la aamusi jiray. Laakiin markuu mimbarka ku soo fadhiisto welise uusan istaagin waa layska sheekaysan jiray. Fa idaa qaamat isalaatu, salaaddii markii loo qaamad markay istaagto asalaatu, salaaddii markay istaagto oo loo istaago wey, oo wanasala Cumaru, Cumarna soo dego, salaadiisa weli aan la gelinna, takallamuu, iyadana way hadli jireen. Markii mimbarka uu ka soo dego welise salaaddii aan la gelin, ama aqiimaaddii ha dhacdo ama weliyaysan dhicine, xilligaana dadku waa iska hadhadli jireen.
Markuu mimbarka ku fadhiisto weli uusan khudbada bilaabinna way hadli jireen dadku. Rawah waxaa wariyey aharka isaga Ashaaficiyu baa wariyey, fii musnadihi buu ku wariyey. Ayib, wakadalika waxaa soo saaray Isxaaq baa soo saaray fii musnadihi fi Mataalib alcaaliya, siduu ku sheegay Xaafid ibnu Xajar. Aharkaasi waa ahar saxiixu sanad ah. Xaafid ibnu Xajar iyo kayrkiiba sidaasay tilmaamayaan, oo waa ahar sugan oo Cumar ka sugan, saas macnaha saxaabada ka sugan. Waxaa kaloo isagana xoojinaya ahar kaleeto oo isagana ka sugan Cuthmaan ibni Cafaan. Ibnu Sacad baa fi tabaqaat ku soo saaray hayrkii. Muusa ibnu Talxa wuxuu leeyahay, waxaan arkay buu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan oo mu'adinkii uu aadaamayo oo dadka la sheekaysanaya oo wax weydiinaya oo ka warsanaya badeecada iyo suuqa waxay ka joogtay, oo wararka weydiinaya, maxaa soo kordhay, waa warsanaya, war maxaa jira, maxaa soo kordhay, muxuu ahay badeecada iyo ascaarteeda ka warrama buu ku hayaa. Xilligaa isaga ana mu'adinkii salaada jumcada aadaankii baa socda. Aadaankii hadduu socdo, soo khatiibkii mimbarka ma saar? Haa, xilligaa waa iska sheekaynaya, dadkii buu la sheekaynahayaa. Marka yacni Cuthmaan wakhtigiisiina saasay ahayd, Cumarna saasay ahayd, saxaabadu saasay ahayd. Waxaa laga qaadanayaa marka inay caan ahayd oy mashhuur ahayd intayna khudbadu bilaabanin inay iska sheekaysan jireen, hadalkuna uusan mamnuuc ahayn, saxaabadu inaysa ahaan jireen. Ayib, taasaa laga faa'iidaysanaya. Ijmaac ahaan bay marka ka dhigan tahay bay culimmadu macnaha labada xaaladoodba in la hadli karayo. Jumhuur ahlilcilmi waxay ku tageen, oo culimmada badankoode, in khudbada kadib la hadli karo salaadda intaan la gelin, laakiin waxaa karaahaystay arrinta iyada alimaam Abu Xaniifa, waxaana xoojinaya axaadiis baa ku soo aroortay tilmaamaysa in ay wanaagsan tahay ilaa salaadda laga baxo ruuxu inuusan hadlin. Waxaa ka mid a maalan xadiidu Salmaan oon soo marnay, fayansuta xataa yaqdiya salaatahu, fayunsit ilaa salaatu ka dhammaato inuu ruuxu aamusnaado. Wakadalika waxaa la mida isagana xadiid kaleeto isagana kaa Nasaa'i baa soo saar, waana xadiid saxiix, xadiidkii Nabiisha een soo marnay isagana, fanstamic wa ansit xataa yaqdiya alimaamu jumcatahu wa kalaamahu, ilaa jumcada la dhammeeyo aamusnow. Taasi marka waxay kutusi inay sunno tahay ilaa salaadda laga baxo in la aamusnaado, laakiin laazim ma ah. Hadyigii saxaabadaa kutusay inaysan laazim ahaynoo khudbadu hadday dhammaato salaadana aan weli la gelin waa la hadli karaa, khudbada ka horna waa la hadli karaa, laakiin in la aamusaa fiican, waa sida fiican wey. Wallahu aclam. Laakiin wuu ka da'yaraa. Ayib, maa kaana muxuu ahaa annabiyu nebigu sal lay slam yaqra'u mid akhriya yowma aljumucati, maalinta jumcada ah, calaa ithri suurati aljumuca, suuratuljumuca gadaasheeda muxuu nebigu akhrin jiray? Su'aashaa isagoo u weydiiyey Daxaak ibni Qaysi, Nucmaan ibni Bashiir isagoo weydiiyey baa waxa uu yidhi sidan. Qaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya hal ataaka xadiidu alghaashiya. Rawaahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya iyo watirmidiya, Tirmidi mooye. Tanina waxay kutusaysaa ragcadda hore in lagu akhriyo suurat ljumuca, ragcadda labaadna hal ataaka xadiidu alghaashiya. Ayadana waa qaab kale iyo si kale oo bannaan wey iyadana oo sunno ah oo nebigu samayn jiray sal lay slam. Wa can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga warin qaala inuu yidhi, kaana nabiyu nebigu wuxuu ahaa sal lay slam yaqra'u mid akhriya fil ciidayni, labada ciidood dhexdooda, iyo wa filjumucati, iyo jumcada dhexdeeda, bisabbixisma rabbika alaclaa wa hal ataaka xadiidu alghaashiya, labadaas suuradood buu akhrin jiray. Qaala wuxuu yidhi, waidaa goortii ijtamaca ay kulmaan alciidu waljumuca, ciidda iyo jumcadu hadday hal maalin wada noqdaanna, hadday kulmaan dheh, fii yowmin waaxidin, hal maalin dhexdeed hadday isugu yimaadaan, oo maalin jumca baa haddana ciid noqotay oo ciidul adxa ama ciidulfitri noqotay, yaqra'u wuxuu akhrin jiray bihimaa, labadooduu akhrin jiray, labada suuradood buu akhrin jiray, fi salaatayni, labada salaadoodba. Salaada jumcadana labadaa suuradood buu ku akhrin jiray, salaada ciiddana labadaa suuradood buu ku akhrin jiray, hal maalin hadday kulmaan xataa. Waxaa wariyey xadiidkaasi aljamaacatu baa warisay ila albukhaariya wabna Maajah, Bukhaari ibn Maajah mooye. Xadiiskani wuxuu faa'iideeyey iyadana inay ka mid tahay sabbixisma iyo hal ataaka xadiidu suurat alghaashiya, labadaa in laysu dabadhigi karo labada ragcadood ee salaada jumcada. Ayib, ciidaynkuna waa la mid.
Wa can Samurata bni Jundabin ana nabiya sal lay slam, nebigu kaana wuxuu yaqra'u mid akhriya fi ljumucati, jumcada dhexeeda wuxuu ku akhrin jiray bisabbixisma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiiu lghaashiya. Rawahu Axmed baa wariyey, wannasaa'i wa Abu Daawuud. Waxaa saxiixiyey Ibnu Khusayme, Ibni Xibbaan iyo Sheekh Albani. Alxaafid Alciraaqina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, kii horuu la mid yahay. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay slam, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya yowma aljumucati, maalinta jumcada, fii salaati subxi, salaada subax ee maalinta jumcada wuxuu akhrin jiray aliflaam miim tanziil asajda wahal ataa cala alinsaan, suuratu sajda oo ragcadda hore ah iyo hal ataa cala alinsaan oo ragcadda dambe ah. Wa fii salaati aljumucati, salaada jumcana wuxuu akhrin jiray bisuurati aljumuca iyo walmunaafiqiin, suurat ljumuca oo ragcadda hore ah iyo suurat lmunaafiqiin oo jamcada dambe, yani ragcadda dambe. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i. Saas weeye, waa madhabka Shaafici iyo Axmed iyo asxaabu alxadiid, salaada jumcada, salaada subax ee maalinta jumcada ah in labadaas suuradood la akhriyo, suuratu sajda iyo suurat halataa cala alinsaan oo ragcadda labaad. Qaar baa waxay leeyihiin suurad gooniya in lagu koobaayey waa khalad, laakiin axaadiistu hadday sugan tahay sidii nebigu samayn jiray baa la samay. Laakiin khulafaa uraashidiin waxaa ka sugan saxaabada hadyigoodiina ahaa shayga haddii ee laga baqo inay caammadu u qaataan inuu waajib yahay, sunnana asalkiisu uu yahay, marmarka qaarkood in laga tago si dadku u ogaadaan inuusan laasim ahayn. Saas way macnaa. Maxaa yeele shaygu sunnanimadiisa in kor looga qaado wujuub la gaadhsiiyo waa khalad. Marka si dadweynuhu u fahmaan, bal qaarkood waxaaba dhici kartaba inay u qaataan suuratu sajda marka la akhriyo oo aayatu sujuud la marayo ee waa la sujuudaa, walow uu leeyahay Xaafid ibn Xajar caleyh raxmatullah lama hayo nebiga sal alla alay wasalam inuu akhrin jiray, waa la hayaa, laakiin salaadaas subax inuu ku sujuudi jiray markuu marayo lama hayuu leeyahay. Laakiin cumuumaadka axaadiista kale ku soo aroortay meeshaa sujuudda in la sujuudayo, cumuumaadka kale unbaa la deliishan si khaasa, laakiin daliil uguma soo aroorin. Laakiin ayada lafteeda si aan dadweynuhu ugu qaadanayn inay tahay sujuud salaadaba raacsanba, dadka caamadii waxay u qaadan karaanba salaada jumcadu waa laba ragcadood iyo sujuud dhexda ku jirta. Haddaad uun laasimto caamadu saasay u qaadan kartaa. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay lafteeda mararka qaarkood in laga tago sujuudda si loo ogaado sujuuddani inay qur'aanka la akhrinayo la socotay ayna salaadda la soconin, salaadda ka mid maaha. Saas macnaa, bimacnaa salaadda ee yani wax weeyaan la tukanayaayey qayb ka mida ma ahee, waxaa keentay sujuuddan aayadda la akhriyay sujuudda amraysa ama yani sujuudda ka hadlaysa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sal lay wasalam kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii salaati subxi, salaada subax, yowma aljumcati, maalinta jumcada, aliflaam miim tanziil wahal ataa cala alinsaan. Rawahu ljamacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye, wa Abaa Daawuuda iyo Abu Daawuud mooye. Laakinahu xadiidkani lahumaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi buu u sugnaaday, min xadiidi Ibni Cabbaasin xaaluu yahay. Muxuuna yidhi? Xadiidku markuu xadiid Abu Hurayre yahay oo Abu Hurayre laga warinayo, Tirmidi iyo Abi Daawuud mayna warinin, laakiin way wariyeen isagoo xadiid Cabdillahi bn Cabbaas laga warinaya. Ma fahanteen? Bimacnaa markuu xadiid Ibni Cabbaas yahay oo Ibni Cabbaas uu yahay saxaabiga xadiidka laga warinayo, Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Muslim iyo qayrkoodba way wariyeen. Laakiin markuu xadiiska Abu Hurayre laga wariyo, waa isla xadiidkii, markaa Abu Hurayre, waxaan ii jeedaa Abu Daawuud iyo Tirmidi ma aynan warinin markuu yahay xadiid Abu Hurayre. Yani xadiisku waa mid, waa uun xadiid, laakiin xadiidka sidiisaba haddii saxaabigu kala bedelan yahay laba xadiis buu ka dhigan yahay. Saas wey culimmada yani mustalaxa iyo xadiidku isagoo mid ah haddii laba saxaabi kala warinayaan laba xadiid buu ka dhigan yahay. Saas daraaddeed xadiid Ibnu Cabbaas markuu yahay, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray. Markuu yahay xadiid Abi Hurayra uu yahayna, Tirmidi iyo Abu Daawuud ma warinine inta kalaa warisa. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.